Magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah magaalooyinka dalkeena Soomaaliya xilligan ay ka qabsoontay ama ay ka bilaabatay isdiiwaangelinta doorashooyinka, waxaa laga dareemayaa in dadku si aad ay isku diiwaangelinayaan. Ilaa iyo 10 goobood oo guddiga ay u asteeyeen in dadku ay isku diiwaangeliyaan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aada u daran, waxaana safaf dhaadheer ay ugu jiraan dadka inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina mustaqbalka ay doonayaan in codkooda ay ku doortaan qofka ay doonayaan. Dhowaan ayaa ahayd markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu daha furay isdiiwaangelinta doorashooyinka, islamarkaasina isaga uu noqday qofkii ugu horreeyay isdiiwaangeliya. Taasi waxaa si aada u soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, islamarkaasina usoo xaadiray goobaha isdiiwaangelinta oo aan la hadlay ama warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay la hadashay, ayaa si aada u soo dhoweeyey inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaasina waxaa si gaar ay ugu mahadceliyeen dowladda Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad u helaan in codkooda ay ku doortaan qofka mustaqbalka ay doonayaan.
Daban waa maybo oo wadanka Soomaaliya muddo maybo 50 walka badan maybo han aragno wal doorasho maybo oo sanduuq la kirido. Marka may rajaan insha Allah dadka maybo Baydhabo bulshada maybo in isdiiwaan geliyada, maybo mustaqbalsha maybo horumarineed iyo mustaqbalsha maybo doorasho maybo ya ka fikiran waa lan baahan maybo ummadda Koonfur Galbeed inay ku hogaamida majority maybo wadanka maybo Soomaaliya oo dhan maybo dadka badan iyo maybo nagada maybo doorasho maybo meelo maybo oo ka dhiyaas waar maybo aqlabiyada maamul lay ma gudoomida ilaa madaxweyne ma faday dadka maybo ka baado insha Allah in iyo naga maybo deegaanka Koonfur Galbeed maybo matalo kor insha Allah iyo maybo naga yarjaan insha Allah. Awal badan dareere mar rays may dareere mar rays wacyigelin badan dareerta dadka bay dhamaan sheeganaha iyo maybo iska diiwaan gelin tum ku goobad oo maybo doorasho lan furi.
Deegaan ahaan reer Koonfur Galbeed maanka dhakanta geeka farxad iyo qiime, sababtoo may leeray reer Koonfur Galbeed maybu wahan bulshada ama shacbiyaddan ka tira badan guud ahaan bulshooyinka Soomaaliya. Marka fursadan ata weliba mayba ka doorada koraana reewan may leerahay madaxweyne Soomaaliya maku nagadaw reewanow hoobisin isdiiwaangelidan may dooradaasanaha dad badan madaxa oo dadka deegaanka matala koro wadankaasa madaxweyne kudaas.
Wacyigelinta oo meel raayso oo antenasa koyna sidii aan bilaawada hayso oo maasha Allah si eedan qurax badan. Marka dabaaldeg iyo meel raayso hamiga un lan iyo nay fahmadun ka koyni iyo qaababkuna fadahayn eed eeda iyo meel raay maasha Allah ngata. Marka isdiiwaangelinta iyo walwalba wali alla meel raayso wali oo sida doorashooyinka sida oo nas diyaariyaan walwalba eed aan ka faraxsano waan dadka shaawurtiyo ballow kase dad oo balata wala idoo rooyin hata may ninka werwaas yaleeg man dad oo meel raayso shaqal ku qawma.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah magaalooyinka dalkeena sida aadka ay ugu bilowdeen isdiiwaangelinta doorashooyinka ayaa bulshada ku dhaqan waxaa si aad ay u xiiseynayaan inay isdiiwaangeliyaan. Ilaa iyo 10 goobood oo loo asteeyey inay dadku isku diiwaangeliyaan ayaa xilligan laga dareemaya mashquul aad u daran. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.